Waa kusoo gabagabeyna. Ugu dambeyntii, fariin noocaa ayaad u diraysaa dadka aaminsan in ixtifaalka nabiga uusan bannaanayn, ama dadka shacabka ah ee masaakiinta u akhriya in geelaas Sheekh Maxamed Nuur Bukhaari uu haayo hilibkiisa oo xaaraan yahay oo aysan cun karin?
Waxaan leeyahay taasu waan ka jawaabay. Macallin aan diinta aqoonin baa macallin u noqday. Marka waxaan yaa
Macalinkaas aan si fiican xuquuqan ee waxbaray si fiican ugu sharax.
Ilaahay wuxuu ku yimi markaan usoo dhoweeyo: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiqaa mardaati illahi fasawfa nuutihi ajran cadiima. Waxaa weeye markaa inay intii dadka la kulmiyo salaqa dhiga, salaqa baxsada la dhaho, Qur-aankay ku taallaa. Annagu culimada waxaan ka mid nahay, Soomaalidan ka mid nahay. Marka masaajidda iyo xaafadaha iyo ardayda annaga ee aan kitaabka Ilaahay ugu fasirno in intii la kulmo salaqa la bixiyo ayuu Ilaahay noo sheegaya: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin. Amar wey, war salaqa baxsadaan dhahaynaa suu Ilaahay kitaabkiisa ku leeyahay. Salaqa hadday baxsadeen geelaan kusoo gadnay, dee geelina waa la sadaqaynaya. Masaakiintii, agoontii lacag weyda oo kawaanka lacag ka weyda, maraqa weyday ayaan maraq oga dhigaynaa, hilib oga dhigaynaa. Waana aayaddii nafteedaba.
Aad aa umahadsantahay, Sheekh Maxamed Nuur Bukhaari, aadan ku mahadcelinayna.